Bakistan waa waddanka keliya ee muslimiintu leeyihiin ee haysta hubka nukleerka. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa taariikhda hubka nukleerka ee dalkaasi. Bakistan waxay noqotay mid ka mida waddamada leh awood nukleera kadib markii ay horumar weyn ka samaysay barnaamijka tamarta nukleerka iyo difaaca, waxaana barnaamijkeeda hubka nukleerku uu si dhow ula xidhiidhaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo khilaafaadka gobolka, gaar ahaan xidhiidhka ay la leedahay dalka Hindiya. Haddii aynu ku bilowno 1956-kii, Bakistan waxay bilowday inay ka shaqayso barnaamijka tamarta nukleerka, iyadoo la aasaasay hay-adda tamarta atomikada ee Bakistan, taas oo magaceeda loo soo gaabiyo PAEC. Intaasi wixii ka dambeeyey, Bakistan waxa ay taageero ka helaysay saynisyahanno u shaqeeyay dowladaha kale, gaar ahaan saynisyahankii Doctor Cabdisalaan, kaas oo heer caalami ka gaadhay cilmiga fiisigiska. Walow ay saxeexday heshiisyo caalami ah oo ku saabsan tamarta nukleerka, haddana way diiday inay si buuxda ugu biirto heshiiska xakamaynta hubka nukleerka ee NPT, maadaama oo aanay ku qanacsanayn in heshiisku uu si siman u ilaalinayo dalalka. Wixii ka dambeeyey sannadkii 1974-kii, kadib markii Hindiya ay tijaabisay hubkeedii nukleerka ee ugu horreeyey, kaas oo ay u bixisay Smiling Buddha, ayaa Bakistan taasi waxay ku riixday iyana inay dardargeliso barnaamijkeeda hubka nukleerka, kaas oo si wanaagsan u hana qaaday kadib markii uu ku soo biiray Doctor Cabdulqadiir Khan, oo ahaa saynisyahankii ugu muhiimsanaa ee Bakistan ku hoggaamiyey horumarinta hubka nukleerka. Markii la soo gaadhay sannadkii 1998-kii, Bakistan waxa ay si rasmiya u tijaabisay hubkeeda nukleerka, iyadoo fulisay dhowr tijaabo oo nukleera oo loogu magacdaray Chang'e 1 iyo Chang'e 2, tijaabooyinkaas oo lagu qabtay buuraleyda Jangi ee gobolka Baluchistan. Waxaanay taasi waddankan ka dhigtay midka toddobaad ee leh awood nukleera adduunyada oo dhan, islamarkaana horseeday inay sare u kacdo xasaradda gobolka, gaar ahaan xidhiidhka Hindiya iyo Pakistan. Haddaba inkasta oo saamayn siyaasadeed uu barnaamijka nukleerku ku yeeshay dalkan, sida in cadaadis caalamiya lagu saaray inay joojiso tijaabooyinka iyo faafidda tiknolojiyadda nukleerka, ayaa waxaa jira faa'iidooyin badan oo ay ka heshay. Faa'iidooyinka la taaban karo waxaa ka mid ah difaaca iyo ilaalinta qaranka. Hubka nukleerka ee Bakistan ayaa ka caawiyey inay iska ilaaliso hanjabaadaha militari ee Hindiya, gaar ahaan marka loo eego khilaafka labada dal ee gobolka Kashmiir salka ku haya. Wuxuu kor u qaaday miisaankeeda siyaasadeed ee caalamiya, waxaanay noqotay waddamada kooban ee leh hub nukleera, taasoo u yeeshay miisaan dheeraada arrimaha gobolka iyo shararka caalamiga marka la joogo. Nukleerkeeda darteed, Bakistan waxay noqotay mid xasilooni istaraatiijiyadeed iyo dhexdhexaadin gobolka ka samaysay, waxaanay ka hor tagtay dagaallo waaweyn oo si fudud u dhici lahaa haddii aanay haysan awooddaasi. Marka laga yimaado saamaynteeda siyaasadeed iyo difaaca gudaha gobolka, dhanka horumarinta teknolojiyadda iyo tamarta ayuu wax weyn aad uga taray, waxaana dalkani uu horumar ka sameeyey tamarta nukleerka si koronto loo helo, taasi oo ka caawisay in la yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka. Iyadoo faa'iidooyinkaasi aynu soo xusnay darteed, Bakistan ay wakhti iyo tamar badan ku bixiso sidii ay u ilaashan lahayd hubkeedan muhiimka ah. Nukleerka Bakistan waxa uu leeyahay cadowyo tiro badan oo ka ugu muhiimsan lagu tilmaamo inay tahay waddanka Hindiya, maadaama oo labada dal ay yihiin kuwa si joogta isku haya, gaar ahaan gobolka Kashmiir, gobolkaasi oo horseeday dagaallo badan iyo xiisado siyaasadeed oo joogto ah iyo tartanka awoodda militari iyo istaraatiijiyadeed ee gobolka. Balse Hindiya ma aha waddanka keliya ee aan ogolayn in Bakistan ay sii ahaato awood nukleera, kuwaasoo haddii ay isku dayaan inay tallaabo ka qaadaan Bakistan ay wax weyni iska beddeli karaan wada joogidda iyo xasiloonnida dunidan aan ku nool nahay. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.